Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta, in badan dabcan kama hadla jira arrimahan, laakiin waxaan rabaa kadib markii aan arkay in sheekada ay aada baryaan isu soo tarayso, youtubero badan markaasi aada isugu haystaan arrinta ee u dhexaysa Xasan Toob iyo sidoo kale Aweys Bafo, oo markii hore Xasan Toob isaga uu soo garab qabtay, iyadoona markaa la xasuusto in isagoo ku jira dhinaca ay noloshii darbajifnimada uu kadib kusoo daray inuu ka dhigo youtuber. Waxaa jirtay xiisad markaasi u dhexeysa Aweys Bafo iyo Xasan Toob iyo sidoo kale youtubeleyada kale oo dhinac markaasi iyagana isku garbinaya oo ku aadan arinta Aweys oo weli markaasi meel aanan dhicin. Waxaa jirta muuqaal oo dabcan aan arkay oo laisku haysto qiimo markaa gaaraya 3500 oo la leeyahay Aweys ayaa loo soo diray, taas oo lunsaday Xasan Toob oo markaa lagu eedeeyay in isaga uu markaasi lacagahaasi uu isdabamarsiiyey, sida markaasi qoyskiisa ay sheegayaan. Iyagana markaasi sii sheegeen qoyska Aweys in lacagta markii hore loo soo sheegay, uu wiil markaa u sheegay in lacagahaasi 3500 isaga uu soo dhiibay, uguna soo dhiibay Xasan Toob, maadaama uu ahaa booskiisa amaba maamulkiisa, lacagtaasi loogu soo dhiibay si markaa ninkan loogu qarash gareeyo. Waxaana jirtay xiisad ku aadan in Aweys Xasan Toob dhowaan baa hadal afkii laga qirtay in uu doonayo inuu markaa sameeyo aroos qaran, taasoo wararka qaar ay sheegeen arooskaasi ee lacagahaas markaa lagu qarash gareynayay oo gaaraya lacag 3500 oo dollar. Aweys Bafow walaashiisa ayaa muuqaalkaasaan arkay Xasan Toob oo ku wareejinaya dharkii boorsadii Aweys Bafo oo siinaya, taas oo ahayd go-aankii ugu dambeeyay oo kala wareeg uu dhacayay. Macnaha waxaa soo ilaaday waqtigii koobnaa Aweys iyo sidoo kale Xasan Toob ay wada joogeen oo halkaasi uu kusoo idlaaday, taasoo markaasi finita sheekada markaasi ay tahay, maadaama sheekada haddii mar boorsa ay soo gaartay halkaasi ay ku eg tahay gabagabadeeda. Waxyaabaha aadka waxaa ka mid ah Aweys Bafo walaashiisa aad u careysan oo laga dareemay in walaalkeeda la dhacay ahaan oo u qalanaysa leedahay 3500 ayaa lasoo dhiibay, oo lacagtaas waxay ahayd lacag kusoo dhacday ee Taaj oo Xasan Toob markaas loogu soo diray. Ninkastoo Xasan Toob isaga markaa uu leeyahay lacagahaasi weli aniga ma arag, imana soo gaarin lacagta sheegaysaan ee 3500. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal isqaqabsigii lacagaha arrimahaasi ku aadan Xasan Toob iyo Aweys Baafo walaashiisa.
Waxaa le labadii walaalaa la yidhi ninkii lacag lahaa weyn adi Awees waxaa isku khilaafteen oo kaa calool xumaada. Runtan kuu sheegaan, lacagta Awees loo soo dhiibo akoonkaada kusoo dhaceys inay Awees ilma camal dhar leh usoo gadeys aad u gelinaysay oo waxyaalaba aad tuseynin makasino. Haddana Awees wuxuu kaa tobanayaa 3500 oo nin usoo dhiibay oo ninkan ani ila soo hadla oo lambarkiisuna ku haayo. Ma jirtaa?
Okay. Ninka marka oo ninka kuu sheegay xawaaladuu ku soo diray?
Taash.
Xawaalada Taaj.
Aa.
Daawadayaal, sida aad wada arkaysaan, muuqaalkaasi wuxuu ka hadlayaa arrinta ku saabsan xiisada lacagta 3500. Dabcan ma ahan lacag ciyaar ciyaara lacagta marka la fiiriyo haatan laysku haysto, taasi oo ah xiisad weyn ayay markaasi dhalisay oo isqaqabsi ballaaran uu weli markaasi uu taagan yahay, welina meel aan dhicin. Inkastoo muuqaalka lagu sheegay in lacagahaasi baaritaan la sameynayo oo xawaaladii la tagayo si markaa loo ogaado caddeemo rasmi oo ku aadan in Xasan Toob lacagtii ay soo gaartay iyo in kale. Waxaa markaasi jirta isqaqabsiga inuu aada u dheeryahay. Kilibkan kale balan aragno isla muuqaalkaasi ku qotoma ee 3500 la isku haysto.
Qofka magaciisii xawaalada Taaj, qofka soo diraayo iyo lambarkeyga lagu soo diray, soo ma?
Aa.
Qofka waddankuu joogay?
Qofka Holland saa aan maqla ani.
Maasha Allah, Holland uu joogay.
Aa.
Magaciisu saddexaan wixii dhan waa haysiin, soo ma?
Waa ahaa, macal lambarkiisaan ku dhehe.
Waa haysiin.
3500 waay oo Awees hadda kaa tobano.
Daawadayaal, si ay cadaalad ku jirto, halka aa naga daawanaysiin ma ahan meel kale, ma ahan goob uu qof kale oo Durdur Media kasoo horjeedo uu leeyahay ma aha. Waa Durdur Media dhexdeeda.
Micnaha markaan sidan dhahayo, beri waa israaci doonaa. Markii beri aa israacno, xawaalada Taajaa tagi doonaa, xafiiska noogu dhow xawaalada Taaj. Markaa tagno, caddeyntii ay sheegeen, magacyada, magaca ay hayaan iyo wixii ayaa la baarayaa oo ay sheegeen qofka magaciisa saddexan, waddanka laga soo diray iyo lacagtaas haddii lala baxa.
Markaan fiirino lacagahani 3500 waa lacago aad u badan dabcan, oo sida logic ahaan ma ahan marka loo fiiriyo hal qof inuu 3500 soo dhiibo. Haddana Holland ayuu joogaa dabcan, sida markaa gabadha hadalkeeda hadda aan ka maqlinay amaba aan ku daawanay. Laakiin inta badan marka aada loo qiimeeyo, 3500 ay adag tahay in hal qof uu markaasi uu soo dhiibo, uuna markaas ugu talagalo in qof la siiyo, taasoo laga yaabo in ay tahay arrin markaa xiisad lagu sii kicinayana macquul inay tahay oo lagu sii waalayo oo habad in markaasi ay kusii jireerto xiisada waqti xaadirkani taagan. Qiimaha inta badan dadka xitaa waxaad ka arki kartaa dhinaca commentidan fiiriyo, 3500 dee waa lacag aad u badan marka loo fiiriyo, oo qof amar automatically kuma soo dhiibi karo go'aan ku saabsan in qof kale markaas ugu talagalo oo ay adag tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin oo 3500 xitaa walaalaha qaar xitaas ma siiyaan. Si kastaba markii si loo fiiriyo waa macquul, laakiin qiimahaas ayaa aada u badan. Laakiin way jiraan haddii isku dar ahaan la dhaho kale meelahay kasoo kala dhacday inta marka laisku geeyo kale, sida aragtideeda, haddii inta saddex laga soo diro, 200 inta laga diro, inta 100 laga soo diro, meel 50 laga diro, haddii laisku geeyo lacagaha 3500 way naqon karaan. Laakiin midda halka qof ay in badan dood dheer dhalisay oo hal qof inuu 3500 isqabtay inuu soo diray. Teeda kale, aragtideeda haddaan kusii darsado, 3500 mid ayaa macquul ay ku noqon kartaa, taas oo ah in uu dhiibo amaba in ay dhiibaan guddi jaaliyad. Tusaale ahaan jaaliyadda Holland oo kale in lacag markaas kasoo ururiyaan dad ku sugan Amsterdam amaba dad ku sugan Rotterdam ama Feyenoord oo Holland ay ka tirsan, inay isku soo dardaraan lacagahaasi si markaasi oo jaaliyad dhan way noqon kartaa. Waa wax macquul ah oo la qaadan karo haddii taas ay dhacdo kale oo lacagahaasi, macnaha arrimaha lacagta weli ku guda jirna, macnaha 3500 jaaliyadoo kale waa macquul in jaaliyadda Holland ha noqoto magaalada Amsterdam kuwa jooga, Feyenoord ha noqoto kuwa jooga, kuwa markaa ku sugan Eindhoven ha noqoto, magaalooyinka kala duwan ee adiga ee si kastaba ee dalka Holland dad ku sugan inay iska soo ururin lacagaha 3500 way ku gaari karta, ama in lacaga la isku dardaray 100, 50, meel 300, 200 in laisku daro oo lacaga dhowr meel laga kala imaaday in la lumsaday, taasna waa wax markaasi logiga macquul ah. Laakiin middan ayaa aad markaasi shaki ugu jira in hal qof 3500 uu soo dhiibo ay tahay waa wax markaasi aad u adag in qof markaasi oo qiimahaasi uu soo diro. Xasan Toob in badan waxaa lagu xasuustaa inuu soo garab qabtay uuna guri dejiyey. Inkastoo Xasan Toob soo garab qabtay, haddana Xasan dhinaca nadaafadda, labiska iyo stylekiisii iyo muuqaalkiisii ee jiraaneed inuu qurux badnaado dib uu soo celiyey. Laakiin saaxiibkayga Xasan miduu ku qaldan yahay oo ah qofkani waa shaqaalo. Qofka dee markuu uu shaqaalo ku yahay, haddana aad soo garab qabatay, ma ahan in sidii aad ku socotid. Inkastoo Xasan sheekooyinkiisii hore aan ku daabaday in labadii bilood hore recovery uu sameynaya amaba inuu ninkan uu dib u soo celiyay noloshiisa, taas oo markaasi uu ku qarash gareeyey labadii 2 bilood, bilna uu sheegay in 100 uu siiyey. Inkastoo lacagta 100-kuu sii xitaa aragtida qaar dadka ay kala dhiibanayaan lagu doodsan yahay waa lacag oo hal maama ay soo dirto oo lacagta mishaarkiisa xitaa ma ahayn, haddana waxaa jirta in qofka haddii uu kuu shaqeeyo, shaqaale uu yahay, waxaa ku fiican in xuquuqda aad ilaalisid, maadaama qofkan isaga dartiisaad ku helaysid views, dartiisaad ku helaysid muuqaalo fara badan, dartiisa dadka ay ku daabanayaan. Waxaa qurux badan, lacago badan aad ka samaynaysaa dabcan, laakiin waxaa qurux badan in qofkaasi wax qiime inaad meel u saartid oo salary ama mishaar inaad siisid oo mishaarkiisa aad u cayimtay, xitaa aad tirahdid: "Niyahow, intaas taas waaye, Tusaale xitaa adhado hadda boqolkii aad siiso kale, tusaalahaan tirahdoo kale, hadda kadib waxay ugu tashanaysaa qiimo $100 ah. Haddii intaan kasii fiicnaatidna niyo 200, 300, 400 yaan kaaga dhigi doonaa. Laakiin isii kala kici, adna soco, balwadan waa kaa jaray, iska dhaaf. Laakiin sida maalinkii markii uu soo tagay, uu kasoo tagay arrintu, markuu soo carooda kadib, waxaan maqlay isagoo dhahaya waxaan u galay xanaaq darteeda. Inkastoo aysan qurux badnayn in noloshaas isaga dib ugu laabto, si kasta qofka duu xanaaq waxaa fiican inuu cudubilaysto, uu iska ilaaliyo waxyaabaha qaar. Nolol aad kasoo baxdo kalena dib ugu laabatid waa wax aad u adag. Awees dhinaciisa haddaan fiirino, hal wada u furnayd oo kale in meelo kale xitaa uu fiiriyo, dad kale uu dhaho niyo ani ninkaas carqabada noocaas aan kala soo kulmay. Haddii qolooyin kalena ku biiro dhaho xirfadaan leeyahay, xirfadeeda aan igula shaqaysto, qiimo ii sheega, waa mid. Ama inuu ninkii ula hadlo dhaho niyahow, intuusan tagin macnaha ka hor nolosha uusan dib ugu laaban, inuu dhaho qaabkan iyo qaabkan ayaan u baahanahay, waa igu shaqaysataa, intaasaa macnaha ii sheeg, muuqaaladana kuu qabtaa, habeenii maalinaa shaqeeya, marka lacagtan waa igu yartaa niyo lacag igu dar. Waana war la yaqaaniyada naftirkeeda. Laakiin saaxiibkayga Xasan Toob, arrintan hadda waa dabcan kugu dhacday, waana waxay u baahan tahay inaad ka qaadatid cashir badan. Weligaa qofka kuu shaqaynaya ee kula jooga waa la dhaqaalaystaa, waa la soo dhabaystaa. Qofkii oo toos kugula shaqaynayo kale oo maalin iyo habeen kula taagan oo kale inaad macnaha caawisid oo aad tirahdid niyo waa ila tirsan tahay, hadda kadibna qiimintaasaan ku siinaa. Dhowr marna nin saaxiibkii hataa waa iska warqabnaa, dhowr marna kula soo hadlo arrimo noocaas xitaa aan kala hadlan ku dhahay. Mararka qaar qofka kula shaqeeyo kale aan talooyin aan kaa sii jiro kale inaad iska qurxisid oo lacag aad siisid oo qiimaha aad u cayintid macnaha. Dee qofka ii sheeg maxaa la qof kuusoo taagnaana ma jirto oo maalin kasta kuusoo taagnaana kuu shaqeynaa. Maalin dambe dee qofkan haddii uu wax uu kaa waayo, marka dambe markuu soo canba waxay keenaysaa inuu kaa tago. Horena waxaa kugu dhacday in dad fara badan ay kaa tagaan. Marka sidaa daraaddeeda qofka waxaa la rabaa sida dadkiisu ku haysan karo waa iyo isaga inaadna dhinacaaga waxyaabaha lagugu haystoo kale haddii ay soo ifaxana waa wax qurux badan in lacagahaasi dhab yihiin in kale oo adiga naftirkaaga soo xaqiijisid. Taasna dabcan waa waxii oo muuqaalka aan dabad hadda aan aniga aan usoo hadlay, maadaama aad maskaxdayda u geli weyso naftirkayga. Lacag 3500 waa wax weyn oo dabcan ay adag tahay hal qof inuu soo dhiibo, oo dad badanna dabcan aan ka simanaha sidaan filayo aragtideeda ku aadan qiimahaasi. Ma jecla arrimaha noocan aan ka hadla, laakiin waxyaabaha igu dhaliyay waxaa ka mid ah xiisadda markaas taagan iyo lacagahan laisku haysto, kiiska intaanu kasii weynaan karo. Waxaa fiican reer Aweys Baafo tolkiisa iyagana inay dejiyaan. Ninkan abaal ayuu galay, in abaalkiisa ay gudaan. Soomaalida waxay tirahdaa ruux gala abaal mar baa loo gudaa. Hibanuurada ku yees jirtay. Dabcan ruuxa markuu gala abaal waa loo gudaa, laakiin maan inaad cino xogo jazaar ma fiicno. Haddii la isfahmi waayna, ardullah waa socon, dhulkan Ilaahay waa u weyneeyey. Waa waxaa la dhihi karaa ninhow aniga adiga wax ii sheeg, hadda waa ujeedaa nolosha waa iga soo bixisay, waad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa qiimo intaas intaas leeg inaad siisid. Haddii logic ay tahay wax macquula uu ku siin karo inuu ku siiyo, haddii kale ku dhanayo qiimaha soo badan tahay intaana ku siinaa ugu qaado iyo nolosha shaqe, haddii antaa kasii fiicnaatidna qiimahaas kalan ku siina wax macquula. Laakiin ma ahayn dee tolkiisa isaga hal dhinac inay kasoo wada jeestaan. Dhinacaasna aragtida markaan dhiibto ma qurux badnayn in go'aankaas ay qaataan. Barkee wadaa laga soo qabtay oo in badan muuqaal horena waxaan ku daawaday isagoo aabihiis isaga ay isheleen muddo kadib. Intaas kama warhaynin dee waalidkii, laakiin markii halkan uu soo fadhiistay u kala kacdana way kasoo hadleen. Marka waxay ahayd in ninkaa loogu abaalgudo la tolka xitaa inay soo arrintaas soo galaan ee dejiyaan xasradda ee dhahaniyo Abees waad qaldan tahay, ninkan wuu kusoo garab qabtay, intaanu kula soo joogay adoo halkaas ku jiro ayaad waxaad micnaha ii sheegay nolosha uu kaa soo bixiyey, dadku ku baray, celebrity ayuu kaa dhigay, qof caana inay dhahaan oo kale wax qurux badan ay ahayd, oo macnaha ay qofkan u abaalgudan dhani waad maasantahay saad usoo garab qabataadna, ninkan waa qaldan yahay, qaladkiisa la tuso. Xastoobna qaladkiisa la tuso. Xastoob saaxiibkayga, arrimaha gacan adeega brother iska dhaaf. Dhowr mar waan kala hadlay, waa iskuma fiicnid arrimaha lacagta, iskuma fiicnid, laakiin nin saaxiibkayga hataa adaa isku naqaanaa.
Haddas ma baran aniga Xasan Toob, dee waa nin saaxiibaan nahay oo hore markaas kula soo shaqeeyey, idaacad la shaqeyn jiray muddo markaasi 10 sano kahor hal idaacad aan wada joognay. Hadda marka Xasan Toob waxaa la rabaa in arrintaas aad dejisid naftirkaaga, hadda kadibna dadka kale kugu soo socda inaad ka baaran degtid. Dee qofkaas soo dhaweysanay sida qofka kale hadda kadibna aday naftirkaada inay ku kala socdaan. Teeda kalena qofka kuu joogan inaad kasbatid oo dadka hadda kuu joogan sida ku ceshan lahayd inaad ka sii fikirtid. Qofka wax sidii jirin oo kale hadda kadib inaad ku bilaadna wax aad siisid, qofka wax yar sii jirto kale inaad sii dhaqaalaysid, maadaama dee qofka biniaadanka haddii maalin maalin lasii shaqeeya, dee wixii koray usii kordhayaan. Kor markay usii kordhayaan, waxaa fiican dee qofka inuu bonus xitaa uu leeyahay oo qofka lagu dhiirigelina, qofka ku shaqeeya xitaa bonuska muhiim waaye oo qofkaas dhiirigelina u noqonaysa. Haddii lacag bonus oo kale hadaad bixiso oo salarygiisa ka baxsan ama mishaarki lacag mishaarkiisa ka baxsan oo bonus ah, dhiirigelina u noqon karta lacagtaas bonuska oo ku xiran lacag abaalmarina oo ka baxsan mishaarkiisa xitaa sometime inaad bixisid. Haddii ay firis views inuu kor u kacay, waxyaabahaas oo kalena waa tal ahaan oo si saaxiibtinimo markaas aan kuu siinayo. Waxaa tahay dabcan nin aragti fiican leh, nin talent leh, laakiin halkaa ka sii wad. Arrinta ahna ii sheeg, maxaa la lahaa, gacan furnaantana badi brother waas naqaanaa saaxiib sare. Ma ahan in micnaha ii sheeg muuqaalkan oo aan si target ahaan aan kugu soo barbarsanay, bartilmaameed gaar inaan ka dhiganay ma ahan. Nin saaxiibaan naha, laakiin wax waaye waa aragti ahaan iyo sidoo kale talo. Markii qofka walaalka oo qofka talo ku siiya, qofka walaalka oo qofka isheeg wixii adiga kuron kuna daran ee ku markaasi ku sheegi karaa. Dabcanna intaa ujeedkayga waxay tahay marka in wixii kugu dhacday cashirna ka bartid. Hadda kadib xitaa waxyaaba noocaas oo kale, haddii marxalad noocaas oo kale ogtahay in hadhow abaalkaaga lagu jazaarayo kale, in hadda kadib aa feejignaan samaysatid, feejignaan fiican samaysid oo ku aadan sidii markaasi aad ku horumari lahayd noloshaada, nolosha YouTube-kaaga. Sidoo kalena dadka aad soo saaraysidna inaad si fiicanna aad ugu sii fiirsatid, hadduu yahay qofkan qof waqti dheer kula sii joogi kara, hadduu yahay qof abaalkaaga gudi kara, intaba inaad samaysid ayaan adna ahaan kula tali lahaa. Asxaabta ku xiran Barbaarta, idinkana aad baad u mahadsantihiin. YouTube-leeda kale ee dhinaca marka xasradda aad u kicinayana waxaan dhihi lahaa idinkana dee hala dejiyo baasha. Saaxiibkayga Norwersha Dayaxaji Degdeg iyo sidoo kale Jamuni waa saaxiibada markaasi waxay ka mid yihiin dhammaan Jamuni, saaxiibkayga Dayaxaji Degdeg oo inta badan dadka youtuberada Norwersha ay u yaqaanaan. Intaba ii sheeg maxaa lahaa, waa wadadaan soo wada shaqeynay. Norwershe waa ninaan soo wada shaqeynay, idaacadaas la wada joognay, Dayax Degdeg. Sidoo kale Jamuni hal idaacadan ka wada tirsanayn oo ah saxafi sporti khabiir ah. Xasan Toobna dee 10 sano kahor la shaqeynaynay oo idaacadda aan wada joognay, hadda maan micnaha waxaan isbaranay. Marka sidaa daraaddeeda waa in dhammaan asxaabta youtuberada Dayax iyo ninka la dhaho Jamuni ayagana ugu baaqalaa inay xasradda dejiyaan, si markaa sheekada ay kusoo noqoto mid caadi ah, laisku laab furnaado, maadaama daraad la heshiiyada haddana dagaalka hala qaboojiyaan kugu baaqi lahaa. Asxaabta ku xiran Barbaarta Media, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantiin la socodkii barnaamijyada gaarka ah ee Barbaarta aad kala socotaan.